Maxkamadaheennu waa inay qodobka intay iska dhigaan kitaabka Ilaahay la dhigo iyo sunnaha iyo axaadiista iyo ijmaaca la dhigo. Ummaddu waxaa la rabaa culummadu inay runta u sheegto. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa culummadu dadka madaxda in loo salaaxo run been waxay jecel yihiin xoogaa la maaweeliye, inaan la maaweelina kelimatulxaqi la sheego, la yidhaahdo waxaana naga qaldan. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan isleeyahay maalmahan kama qayb gelin xaflad ka qurux badan xafladdan. Waxaan isleeyahay baraarug badan ayaa jira oo ah in qiraa'aadkii iyo culumta sharciga ahaa, maxaa la yidhahdaa, bulshada la gaarsiiyo. Weliba waxaan ku dhiirigelinayaa akhyaarta iga horreysa la qabaa in la gaarsiiyo meelo kala duwan. Waxaa kaloo maanta farxad ii ah in mid ka mid a ardadaydii, Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Baraka Qabe, oo ardadii dhowr iyo toban sano ka hor iskoolka aan usoo bilaabay, maanta in la yidhi maamuluu ka noqday machad ka mid a macaahidda oo la furayo. Laakiin waxaan jeclaa lahaa Ceelhuur inuu ka noqdee, Ceelhuur aan ka wada nimidee maanta Huursha reer Huursha naga watay. Xasan waxaan wada wadaagnaa dhowr mas'alo. Mar aabbihiis oo Sheekh Cabdiraxmaan iyo anigu isku shiiqaan nahay oo Sheekh Cabdirashiid ah shiiqeenni ah, marna waa ardaygaygii oo dadkan wax soo baray. Marka waxaan isleenahay raggeenna ree Cayduruus marka hore gaabis ayaa jiray oo dhinaca qiraa'aadka iyo culuumta sharciga. Marka maanta waxaan isleeyahay waa farxad in la fahmay. Waxaan xasuustaa Sheekh Baraka Qabe, anugu 91-dii dadka Xamar ka soo qaxay aan ku jiray oo Ceelhuur iyo Xaradheere eryadaas tegey. Sheekh Baraka Qabe waxaan xasuustaa ninka koowaad oo tajwiid qur-aanka ku dhiguu ahaa, dugsiyadana markaas waa laga diidi jiray. Marka waxaan isleeyahay waa ka hormarsanaayoo dad badan oo ka hormarsanaa. Anigu marka waxaan isleeyahay barnaamijka macaahidda waxaa la rabaa qofka, waa laga yaabaa biri waxaa noqonaysin mas-uuliyiin, dadka waxaa laga rabaa dadka hogaaminayo inay noqon waa PhD astijada looma dhigin. Qof waxaa la rabaa dahaarada yaqaano, hadduu beec galayo beec yaqaana, hadduu meel kale galayo inuu yaqaana la rabaa, hadduu xukun galayo waxaa la rabaa qof yaqaana. Waxyaalo waa jiraa naga dhiman oon isleeyahay garsoorkii waa uu baxay, shiiqii garsoorka ka socday. Garsoorka laftigiisa culummada waxaan rabnaa inay nagu celceliyaan dowladnimadeenna waxaa ka dhiman tadbiiqu shariica alislaamiya. Waxyaalaha waxaa laga yaabaa anugu dee nin mas-uula waa ahay, laakiin waa igu taagantao waxaan isleeyahay meelaan ka fardi karo, ka waajibiga yeeli karo waa ka waajibi lahaa. Maxkamadaheennu waa inay qodobka intay iska dhigaan kitaabka Ilaahay la dhigo iyo sunnaha iyo axaadiista iyo ijmaaca la dhigo. Ummaddu waxaa la rabaa culummadu inay runta u sheegto. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa culummadu dadka madaxda in loo salaaxo run been waxay jecel yihiin xoogaa la maaweeliye, inaan la maaweelina kelimatulxaqi la sheego, la yidhaahdo waxaana naga qaldan. Marka waxaan isleenaha maantay meel ka mida meelihii aan ka bugnay waa daaweyn oo ah in dadka la baro oo weliba si casriya loo baro. Waxaa laga yaabaa Ceelhuur oo kale iskoolka markaan geynay iyo iskoolada markaan furaynay, tiim la yidhaha Iftiin aan la shaqaynaya, aad waxaa loo diidanaa iskoolada loo diidanaa, culummada u diidaneed. Marka waxaan isleeyahay maanta baraarugaa jira, qofku wuxuu baran karaa cilmigii maadiga ahaa, laakiin qof aan diin baran oo culumta shareecada aan baran waa qof faaruqa, weelaan waxba ku jirin waayo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dhiirigelintaasaan samaynaynaa insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Xasan. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Baraka Qabe, Sheekh Xuseen, waxaan rajaynayaa insha Allah asagoo yara iigu dambeysa, hadda ma xasuusto muuqaalkiisa. Marka masawirada waa ka gartay sawirkan koowaad inuu yahaan malaynaya. Marka waa gartay ardadeeda dhowr iyo toban sano iigu dambeysay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala machadkan in la gaarsiiyo meel kasta oo dugsi quraanada la xoojiyo oo dadka meelaha laga haysto waxay tahay dadka in wax la baro waayo. Waa laga gaabiyey, culummadu meelo koobanay isku koobtay. Waxaan isleenahay dowladnimadeeda, dowladda laftigeed in la baro, madaxda la wacdiyo, wax loo sheego, waxa qaldan dowladnimadeedii dadka loo sheego. Sidii waxaan la qabaa ninka odayga halkan ka sheegana waa aragteen, hadda waa lasoo cararayaa oo dadkii kale, raggii kale qarax iyo waxbaa la arkay. Marka waa lasoo cararay, dadku hadday soo carara in lasoo dhaweeya la rabo. Mahadsantiin.